Abaaraha iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta waxaa soo gaadhay deeqa lacageed oo kala duwan oo ay soo direen jaaliyado kala duwan oo ku dhaqan qurbo joogta gobolkaasi Gabiley, iyadoo uu gooreynaya deeqdani lagu soo hagaajiyo maayarka magaalada Gabiley ay soo direen 4500 jaaliyadda Minnesota, islamarkaasina ay maayarka kusoo hagaajiyeen Maax Isaaq iyo Maxamed Askar, taasi oo si toosa ay maayarka ugu soo hagaajiyeen. Sidoo kalena deeq lacageed ayaa waxaa si toosa lagu soo hagaajiyey maayarka magaalada Gabiley oo ay ku soo hagaajiyeen guluubka aaladda Facebooka ee Walaalaha Gabiley ee ku midoobay guluubkaasi, lacagtaasoo gaaraysa $3,048, isla markaasina si toosa maayarka Gabiley uga mahadnaqay. Maayarka oo arrimaha iyo arrimo kaleba sharxaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo gurmadkii abaaraha ku jirna oo roobkana Ilaahay inoo daasiiyey, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmadda inoo wado oo inaga soo jabto. Wareejinaynaana waxay qayb ka tahay gurmadka abaaraha. Lacagtan waxaa soo kala diray laba gurub. $4,500 waxaa laga soo diray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna soo gaadhsiiyey Maxamed Cali Askar iyo Maax Isaaq, iyagoo ka soo ururiyey lacagtaasi ayna soo ururiyeen qurba joogga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa. Lacagta labaad oo dhan $3,048, iyaduna waxay ka timi group la yidhaahdo Walaalaha Gabiley oo ka samaysan kana samaysmay intii xaaladda abaaruha dhibaatadeedu jirtay barkulanka Facebook oy sameeyeen hablo iyo inamo reer Gabileya oo dalka iyo dibaddiisaba ku kala sugan. Dalka xubnaha firfircoona ku jira waxay nagala jooga Ayaan leh iyo Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiyo, isaguna inoo iman doona. Qolada dalka gudihiisa joogtaa waxay ku quudiyaan qolada dibadda joogta xaaladda gobolka uu ku sugan yahay, way ku baraarujiyaan. Qoladaasina dadkaa dibadda jooga ay gaadhsiiyaan. Runtii tii waxay keentay inay si shaksiya iyo si kooxaba uga howlgalaan inay lacag soo ururiyaan. Lacag dhan $3,048 ayaa intaa muddadaa kooban ee gruubkaasi furnaanay naga soo gaadhay. Lacagtaa 3,048-ka doolara ee gruubkaa ka timi, $2,148 oo ka mid ah waxay noo soo diray oo nagu soo hagaajiyey Siciid Xirsi Qalinle oo ku nool magaalada Glasgow, oo lacagta ka soo ururiyey walaalaha magaalada Glasgow. $100 oo ka mid a waxaa iskeedu soo dirtay Fayse Xasan Nuur. Alxamdulilah, iyadiina maal bay inoogu kaga soo qayb gashay. 100 ka mida waxaa soo diray Cali Miino oo isna ka mida dhalinyartii gobolka Muniir. $250 oo ka mida waxaa soo diray Cabdiqaadir Xuseen. $50 waxaa soo diray Axmed Jihaad Maxamuud Muuse Geedi oo ka mida dhalinyartii qurbaha tegay dhowaan. $200 oo ka midana waxaa soo diray Dayib Cumar Madoobe. Lacagtaasi marka laysku geeyey waxay isku noqonaysaa $3,048 oo inaga soo gaadhay gruubka Walaalaha Gabiley. Runtii aada iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye de marka wax laysku geegeeyo saasunbay wax buuran u noqotaa. Aada iyo aad iyo aad baan runtii dhalinyartaasi hablaha iyo inamadaba ka kooban aan ugu mahad celinaynaa iyo gruubka reer Minnesota. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Iyadoo halkaasina u mahadnaqeen iyo waxgaradka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka iyo weliba taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen.
Leenahay qolada joogta Minnesota dalka Maraykanka iyo qolada joogta Scotland ama Glasgow, Iyo dhalinyarada kale ee iyaguna muxuu ahaayey ama Facebook isaga xidhan ama sida kaleba ah, waayo arag dhammaantii walaalaha Gabiley dhammaantood baa waxaan leenahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan idin geliyo.
Qolada Maraykan joogta iyo qolada Holland joogtaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay Gabiley ama gobolka Gabiley dhalinyarta u dhalatay ama Gabi dadka u dhashay inay ku daydaan oo ay iyaguna sidaa qoladaasi xilka isaga saartay ayaguna xil iskaga saaraan.
Walaalahayagii waxaan la baxnay gruubka la dhaha Walaalaha Gabiley. Waxaanu warbixinta iskaga gudbinay aaladaasi inaan dib loo kala noqonin oo ina arrintaasi abaaraha ku koobnaan ee ay ahaato arrin joogta oonu kaga qayb qaadano horumarka gobolka kolba halku maray.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta Maraykanka iyo qurbajoogga kale Walaalaha Gabiley ee isa soo xilqaamay ee u damqaday ummadooda abaaraha iyo dhibaatada ay haysato. Waxaana diinteennu sida ay qabto waxa weeye ajri fara badan ayaa ku sugan in loo gargaaro dadka ducafada ah iyo fuqarada iyo masaakiinta.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.